Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey muranka siyaasadeed iyo weliba khilaafka ka dhexeeya xisbigaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf ba'an oo maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay hoggaanka xisbigaasi, isagoona sheegay in uu udubdhexaad u yahay baabi'inta xisbiga UCID gudoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay in duufaanadii horey u baabi'iyey xisbigii UDUB haatan ay ku galgalanayaan xisbiga UCID, balse waxa uu ku adkaystay Jamaal inaanu marnaba arrintaasi u suurageli doonin. Waxaanu yidhi:
Inaan iftiimiyo warar fara badan oo baryahan dambe laisla dhex marayay oo ku saabsan xisbiga UCID iyo musharaxiinta xisbiga UCID, oo qaarkood wararkaasina ay sababeen iscasilaaddii musharaxii madaxweynaha aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo hadalladii uu ku hadlay guddoomiyuhu shalay toole markii uu ka ambabaxayey magaalada Hargeysa. Hadalladaasi kuwa ugu waaweynaa waxay ahaayeen xisbiga UCID, sida guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu sameynayaa qiimeyn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisi, guddoomiyihii ayaa saxeexay. Waxay ku socotaa warqadaasi Komishanka Qaranka ee Somaliland, waxay ku socotaa xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, waxay ku socotaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda asxaabta, soo gudbin go'aamadii kalfadhigii golaha dhexe xisbiga UCID. Waxaana ku saxeexan guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad oo qodobka labaad ee kalfadhiga, saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe oo fadhiistay oo sharci ah in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacasa ayaan leeyahay. Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftirkiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn. Xisbigu sharci buu leeyahay. Xisbiga UCID wuxuu u kala qaybsamay hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta. Sidii aan ku heshiinay, qayb baan inagu hoggaanka xisbiga ku lahayn, sida Mujaahid Cali Guray, xogayaha guud iyo dad la mida ayaan ku lahayn. Musharaxiinta xisbiguna gooni weeyaan. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso, maaha musharaxiinta. Musharaxiintu waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin tartanka doorashada iyagu ay kaga qayb galaan, laakiin musharaxiintu haddana inay la dhisaan guddoomiyaha xisbiga mar walba waa lagama maarmaan, diyaar baananu ahayn. Laakiin xisbigii UCID waxaad mooddaa in goorta uu iskaga dubay guddoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laayahay, mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinaya oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayday taageerayaasha xisbiga. Waana ta sababtay in musharaxaygii Cabdirashiid Xasan Mataan inaanu saaxiibka ahayn inuu adkaysan waayo oo uu hal ka huleelo oo isagu yidhaahdo war anugu adkaysan kari maayo, oo iskaga tegay. Anu maanta halkan waxaan ka caddaynaya anu meel la tegi maayo. Ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeya. Inuu Faysal meesha iga tago mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay.
Dhanka kale, Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne xisbiga UCID, ayaa u aaneeyey khilaafka intaas la eg ee soo kala dhexgalay xisbiga inuu ka dambeeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Waa burbur uu xisbiga Kulmiya uu dabada ka wado oo guddoomiyahana loo adeegsanayo weeyaan. Soomaalida waxay ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko, oo waa hungurigaas. War xisbiga UCID in loo arko in la burburiyo maaha, dimuqraadiyadda in la burburiyo maaha. Waanu ognahay waxa jira, waanu la soconnaa, shacabka Somalilandna wuu ka wada dhergsan yahay. Xisbiga Kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga UCID baa sidaa ku burburaya, ku burbur maayo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi shalay khilaaf ma jiro. Taas waa mid xaqiiqda ka fog weeya. Guddoomiyuhu isaga khilaafka abuuraya mar walba, hadalladan iska daba meeraysanaya oo kolba ku hadlayo waa hadallo khilaaf abuuraya oo sharciyaddii xisbiga jebinaya.
Awoodihiisana ka tallaabsanaya. Madaxweyne guddoomiyuhu ninkama weyna, waa guddoomiye. Xeerka xisbiga ayay ku taallaa halka uu awooddiisu ay tahay. Nin musharaxana ma bedeli karo, cid musharaxana ma keeni karo. Annaga kalfadhi xisbi baa nalagu doortay, kalfadhiga golaha dhexe xisbiga UCID ee shanaad baa nalagu doortay. Wataa go'aamadeediina xeerlaalinta iyo shuruucda dalka oo dhanna way haysataa. Dalka yaan la manjara habaabin.
Isku soo wada duub oo khilaafkani soo kala dhex galay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa laba u kala qaybiyey, ilaa iyo haddana lama garan karo halka uu saldhigan doono. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada tan Hargeysa.